Gudaha waddanka Nigeria waxaa lagu sameeyey diyaaraddii ugu horreysay ee duuliya aanu wadin oo ah nooca dagaalka ee wax duqeeya, waxaana si wada jira u soo saaray shirkad la yidhaahdo Bridge iyo militariga Nigeria. Taliyaha ciidamada qalabka sida Genaraal Christopher Musa ayaa waxa uu iftiimiyey in diyaaradani ay tahay mid howlgallo kala duwan fulin karta, iyadoo la geyn doono meelaha ay ka jiraan halisaha dhanka ammaanka ahi. Waxay fulin kartaa duqaymaha goobaha la beegsanayo, iyadoo sidoo kale ururin karta xogaha sirdoonka ee goobaha loo baahan yahay. Diyaaradani waxay kor u qaadaysaa awoodda militariga Nigeria oo dagaalo kula jira kooxa Islaamiyiina oo fadqalale ka waday gobollada waqooyi bari ilaa sanadkii 2009-kii, waxaana lagu tilmaamay guul ay gaadheen ciidamada qalabka sidee dalkaasi oo la sheegay inay ka maarmayaan ku tiirsanaanta diyaaradahan duuriyaha lahayn ee laga soo dhoofsado waddamada kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.